Wararka naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada dowladda iyo kooxa Maleeshiya uu halkaasi dagaal ku dhex maray, sida warbixintan uu noogu soo dirayo waryaheena Maxamed Qadar Cabdulle.
Iyadoo maalintii shalay maamulka gobolka kan degmada Beledweyne, saraakiisha AMISOM iyo kuwa dowladda ayaa marar kala duwan ka soo saareen dadyowga sida sharci darrada hubka ugu dhex sita gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, ayaa maanta waxaa duleedka magaalada lagu weeraray ciidamo maleeshiya ah kuwaasoo taabacsan dowladda, iyo iyadoo israsaaseyn ay dhex martay ciidamada dowladda iyo maleeshiyaad kale, kuwaas ay ku dhaawacmeen saddex ruux oo ah dhinacyadii dagaalamay. Balse waxaa xiisad kale ka dhex dhalatay gudaha magaalada Beledweyne duhurnimadii maanta, iyadoo mar qura gudaha magaalada laga maqlay rasaas xoog leh oo u dhexaysa maleeshiyaadkii dagaalamay iyo ciidamo ka tirsan dowladda. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan oo mar la hadlayay warbaahinta ayaa waxa uu si adag ula hadlay dadyo uu ku sheegay inay diidan yihiin nabadgelyada ka jirta gobolka Hiiraan.
Qofkii intaas ku qanacsan gacmahaan isqabsanayna, qofkan intaas ku qanacsanayna jidkaan iskaga hor imaanayna. Waxaa kala helnaan layidhi, waa kala adkaanaynaa, kaas ma ballaqarinayaba. Meeshaan dowladaa ka jirto Soomaaliyeed, dowlad Soomaaliyeed wax la yidhaahaa dalka ka jira. Qof walbow dhegahaaga si fiican u fur. Dadka hadalkaas adag aan leeyahay ama aan u sheegaana ma ahan dadkiina goobta fadhiya. Ha u qabayna dadkiina hadday hor u fadhiya, ha u qabayna. Qof walba dhegaheeda ha furto. Dalka dowladaa ka jirta, dowladaha diriskaana waa u kaalmaynaana, waa kuwa inta fadhiya. Riyada ha la iska dhaafo, riyada ha la dhaafo. Dadaa riyoonaya, riyada ha ka baxaan. Waxaan caddayna madoobayna magacoor la waayaa la yidhahda. Waxaan caddayna madoobey magacooda la waayaa la yidhahda. Aniga nimayow warka waa ku dheeraaday. Haddaan xoogaa aan anoo qolo kale u xanaaqsan adinka aan hadalka idigu togtogay, adinka maahe, raalli ka ahaada.
Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.